Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa miskiintii soo dhowaada. Bakinaan sugayaaye. Waa ini salaamayaa. War badan ma jire. War badan ma jire, waa ini salaamayaa. Asxaabtayda igu xiran, qiimaha badan, sharafta badan. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo, u mahad celiyo, aan dhaho waad mahadsantihiin sidaad cadaaladda iyo xaqa aad u ilaalinaysaan reer Koonfur Galbeed. Fideoyaan hayaa, insha Allah kilib yar baan ka soo samayn doonaa, laakiin hadda waa igu simi weyd, waa igu simi weyd. Maxaa la yidhi? Mantag iyo foolba meeshaa rabto kuguma sintay, Soomaalida ku mahmaada. Waa igu simi weyday arrin aan la qayroodaan arkay. Soomaali hadday ahaan lahayd sida Koonfur Galbeed oo ay cadaaladda keliya u ilaalin lahayd, kii dembi gala keli ah, wax kale yay qabanin, yay shaqo abuurin, yay wax kale samaynin, yay mid kale samaynin, laakiin kii dembi gala keliya ay sharciga waafajin lahayd, wallaahi culayska ina haysta iyo dhibaatada ina haysata iyo dhibka ina haysta waynu ka baxsan lahayn. Wiilasha maanta la toogto waa aragteen intay laali eg yihiin, intay laali eg yihiin waad aragteen. Midka ugu badan hadduu u bato 20 buu jira ama way ka yar yihiin. Laakiin maxaa iyaga da'dooda yar inay ku laqmadaan dhibka keenay muxuu yahay? Waxa ay geysteen waad aragteen. Ninka curyaanka ah ee labada nin ay saa u siday, curyaanka ay xataa hadalkaba karayn, ee gabadhii indhaha u ahayd maanta isagiina meesha aragta dhigay, gabadhii yaraydoo ay dhashana ilmay ka tagtaa la yidhi, ilmahay ka tagtana rajada ka dhigay. Waxa ay ku dileenna wax adduunyo oon macno lahayn uu yahay. Sida la sheegayana arrin aanba la yaabay oo la leeyahay qaraaba wiilkan wax qaba buu mid la dhasha la leeyahay. Run iyo been waxay tahay ma ogiyo, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan cadaaladda. Cadaaladda wax walba ka muhiimsan. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaan leeyahay Lafta Gareenow, waxa keliya oo Soomaali intaa ku rajada kaaga qabto oo intaa kuu ilaalinayso. Kuwii waxaa kaloo hadda la iisoo diray fideo kale oo niman dhan oo maxkamada jooga oo siyaasiyiin ah ay rabeen arrintaa inay maaragtay ay gacan bidxeeyaan, oo ay nimankaas gacan ku dhiigliyaasha ee midna dumaashida ay tahay ee wiilasha yaryara gabar walaashooda oo nin curyaanay qabo intuu u tegeen qoorta ka gooyeen, ilmihii rajeeyeen, rabeen inay badbaadiyaan, in xabsi la geliyey. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, waxa aan kaaga maarmi la'nahay oon kuu sugayno oo rajada lagaaga qabo niyo waa cadaaladda aad ka shaqaynayso. Waana kuugu hambaliyayna anigu qof kasta oo wanaag ka shaqaynaya oo maalin wax wanaagsan samaynaya waan jeclahay, waana taageeraa. Waxa keliya oo aanu kaa sugayno oo lagaa sugayo oo rajada lagaaga qabana waxa weye khayr badan oo lagugu ogyahay ay ka mid tahay cadaaladdu. Weli ma arkin inta gobol jirta, 30 sanay Puntland jirtaa, weli ma arkin cadaaladda aad samayso iyo sida aad maaragtay markiiba go'aan uga qaadato qofka gacan ku dhiiglaha markaad qabato meel u samaysa ma arkin. 30-kaas sano ee ay Puntland jirto wixii ka dhacay waa aragteen. Gabdhaha lagu jarjaray, kuwaa lagu kufsaday, kuwaa ilmo looga soo riday. Haddana wixii la filinayo wax lagu rafaaday oo ba iyo hoog iyo qaylo iyo baroor iyo qofkii oo gacanta lagu hayo. Laakiin adiga midda aan kugu taageerayo, Ilaahayna maalinta qiyaame aan markhaanti kaga furayno, waxay tahay gacan ku dhiigle inaad waa in adeerkay dhihin, waa walaalkay aadan dhihin, anuu ila dhashay aadan dhihin, kana ixiga aadan dhihin, ee aad xaqa u mariso. Waxaan kaloo kuugu hambalyaynayaa nimankii maxkamadaha haystay ama dowladdaada ku jiray ee dulmiga damcay inay garab siiyaan ee aad tallaabada ka qaaday, iyadana waa kuugu hambalyaynaya. Waxaanan rajaynayaa madax badan inay kugu dayato. Waadna guulaysanaysaa horta niyo, horta waad guulaysanaysaa, because waxaa kugu filan oo keliya Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka cadaaladda sameeya. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka ummadiisa u cadaalad fara. Horta waad guulaysanaysaa. Waxa keliya oo kugu filanna waxa weeye dadka la dhibaateeyey aad u hiilinayso. Inta kuu dhiman ama nin yaho go'aanka kuu dhiman haddaad qaadatana, wallaahi oo bilaahi maalin dhaweydna waan dhaarta, haddana cidi dhaarinaysa ma lehe. Ninka keliya oo Ilaahay uuba nala sugaayo oo cadaalad aan ka sugi doono Oo madax ka noqon doona oo Soomaaliya israacin doona oo midayn doona oo madax ka noqon doona oo madax cadaalada noqon doona inuu adiga yahana Ilaahay ka rajaynaa. Iina muuqata, iina muuqata, because qofka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu lagu qiyaasaa oo lagu fiiriyaa sida uu u dhaqmo. Cadaalad baa kaa muuqata niyow, waana kuugu hambalyaynaa, waana kuugu ducaynaynaa adiga iyo shacabkaaga, because shacabkaaga go'aan fiican gaareen. Shacab baa Ilaahay ku siiyey niyo ummadda kale aanay haysan. Ummadda kale qabyaalad bay yaqaanaan. Ummadda kale koodiyo dhiig galay oo ay arkaan dhibka uu geystay intuu la egyahay baa laaluush lagu bixiyaa, waa ina adeerkay iyo waa laandheer iyo waa hebelow iyo waa reer hebel la dhahaa. Laakiin adigu ummad waxaad haysataa cadaaladda jecel, waana midda keentay in wax walba laydinku sheego, waa midda keentay in wanaagga aad haysataan laydin quuri waayo, waa midda keentay in dulqaadkiina iyo khayrka aad jeceshihiin laydin arko inaad dadan waxba dareemin aad tihiin. Marka horta waxaan leeyahay shacab baad haysataa, adigana haddaad cadaalad ku darsato Ilaahay ma ogiyo wax ku qaban kara ama ku soo gaari kara ama ku hor istaagi kara niyow ma jiraan. Horta waxaan ku leeyahay hambalyo adii shacabkaagaba, because shacabkaagaa go'aansadeen intay meel fadhiisteen odayaal iyo hooyooyinba, kii dembi gala waa wiilkayga inaan la dhihin, kii dembi gala inaan weer cas loo xidhan, kii dembi gala inaan la dhihin qabiil baa lagu haystaa, ee meel looga soo wada jeesto, because Ilaahay baa sheegay, waxaa la yidhi dilka iyo qofka dembiga galoo la iska qabto waxaa ku jirta badbaadadiinna, waana midda ku jirta gabdhihiinaa ku nabadgaleen idinkoo afarta koona laydinka fadhiyo, idinkoo cadowga ugu badanoo Soomaaliya oo dhan ay cadow idinku taho, nin walba jeclaan lahaa inuu idin qabsado. Waxa keliya aad ku badbaadaan, waxa keliya ood hore ugu socotaan, waxa keliya aad ku guulaysanaysaan mar walba waxa weeye in aad cadaaliyad tihiin. Ma garatay? Intaas waaye, waana midda keentay cadowga inuuyan idinku farxin, marba meel laydinka soo galo, mar layni sasabo, mar layni caayo, mar layni laaluusho, mar kuwa baasoo iyagu aan ahayn dadka meeshaa degan. Wallaahi ma aha kuwa idinka ini bahdila ama idinka idinka tirsana magaciina laaluushada ku qaatee bahdila ma aha. Iska baara intii waddanku burburay balaayo badan baa qabiilada ku soo biirtay. Dowlad dhan oo dhisan baynu ahayn oo wax walba leh, waxaasu qabiilay galeen, qabiiladii ay galeen waa kuwa waaweyn. Marka waa laga yaabaa in meelo wax kaga qaldan yihiin. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, waad guulaysanaysaan, because Ilaahay cadaaladuu jecel yahay, Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Wallahi waa ooyey, waa sugi waaye, waa igu sugi weyday inaan fideoyada iyo waxa dhan waana soo duuba, iyadoo keliba waa soo duuba, waa soo qaadanay, laakiin waa igu simi weyday. Wixii aan arkay waan ooyey. Ragga qiimahaas leh ma arkin, wiilasha yaryarkaa ee maanta la tooganay ee isku laqmiyey akhriya adduunba ku waayey taleefon gabar dumaashidiisa iyo gabar walaashiisa inuu intuu dilo taleefon u dilo, sida la ii sheegay wax yaroo adduunyaa u dilaan. Waxay inii keenaysaa in kuwa badan oo bahaloo laydinku soo socdana ay cabsadaan. Midda kale, waxaan aad ugu farxay inaad xirxirtay dulmilayaashii, waana midda aad ku guulaysanayso. Kuwa lagu adeegsadaana waa kuwa xilalka kuu haya, kuwa maalinta aad tallaabo ka qaado, kuwa maalinta aad iska qabato, kuwa maalinta aad mid walba dembiga aad ku hesho aad ku qaada, ku kasta oo meel kasta ka soo jeeda, gobol kasta ka soo jeeda, ku neceb raba inuu ku qabsado, wallahi waa ka guulaysanaysaa. Horta reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Ilaahay hayni barakeeyo, nabad aan aad haysataanna Allah inii saa'idiyo. Kuwii dalka Soomaaliyeed madax ka noqonaya oo hogaamin doona oo cadaalad ku dhaqi doonana Allah baan inii arkaya, Allah idinka dhigo. Waxa keliya oo kuu dhiman Lafta Gareenow wax yar waay, Lafta Gareenow wax yar baa kuu dhiman. Shacabkaaga waa haysataa, meeshaadi cadaalad baa ka dhigtay. Waxa annaga naga qaylisiinaya, anigu gabar reer Koonfur Galbeed ma ihi, waa i taqaanaa, laakiin waxa aan kuu taageersanahay oon weli kaaga samri la'ahay waa khayr aan arko, because qofka waxaa la fiiriyaa meesha uu madaxda ka yahay iyo dadkiisu say u dhaqmaan. Markii kii dembiga geeyey maantaba la soo qabto, wala adeerkay baa Lafta Gareena, waxbaan dilayaa, waxba igama gelin, tiirka geeya. Waa Yar oo 22 jira oo weli meel ma qaangaarin, dhiig buu galay, iska daaya, weli ma guursanine, waa ilmo yare, caqligiisu ma kala go'an, waxba igama gelin, tiirka geeya. Cadaaladdaa ku jirta, cadaaladda ayaa ku jirta. Midaasna waaye midda loo baahan yahay, midaasna waaye gobol kasta waxa aad ku dhaafayso, guul kastana aad ku helayso, waxa geesahaaga cadow kugu soo socdana aad kaga guulaysatay. Cadow badan baad leedihiin lafta haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, laakiin maxaa kaga guulaysataan? Mid caytama iyo mid isa soo qaada iyo mid laaluush qaata iyo mid idiga kaa dhashay oo laguu soo diro iyo mid adeer ku ahoo dabada laga soo dharbaaxo. Intaba balaayada ay wadaan iyo dulmiga ay wadaan iyo laqdabada ay wadaan waxa salka ugu dhifta oo meelna ay ugu socon waayaan wax kale maa, waa masaakiinta aad u hiilinayso. Maanta ninkaan arkay ee curyaanka ah ee hadalkaba xataa aan heli karin, wiilasha dilay xaaskiisii, waan ooyay wallaahi markuu yidhi hooyaday ugama nixin buu yidhi sida aan gabadhaa geerideeda uga naxo. Waa runtiis, ilmaha uga tagtay, isagay keergaraynaysay, bal maxay ku dileen? Laakiin maanta wuu qaboobayaa, xanuunkii wuu ka dhacaya, ilaahayna wuu kugu farxay ogow, malaa'igtiisuna way kuu sacabtuntay ogow, annaguna waan kuu ducaynaya ogow. Guusheedana wax ka badan baad ku helaysaa, wax ka badan baad ku helaysaa, kama dhacdo. Kuwa sidaasoo kaleeto intay dembiye u galaan, gabdho yaryar jawaano ugu rideen, hooyooyin xaamilooyina ilmaha uga soo rideen, ba ilaa iyo hadda xabsiyada ku jiraan. Waa reer hebel iyo laaluush bixi iyo maxkamad kale gee iyo racfaan u qaad iyo sidaan u yeel, kuwa naagahoodii gubaa jira bay ku jiraan. Waxayna sheeganayaan wadamo dal nabad ah, dal inta adigu aad madaxda tahay ka badan madax ahaa isdooranayay, madax baan nahay iyo dowlad cadaaladaan nahay iyo dad xilalka isku bedelaan nahay, laakiin dulmi bay meel la gaari waayeen. Maantana dulmigii ay geysteen imtixaan ka weyn baa haysta, waad la socotaa. Waxaan ku leeyahay marka guul iyo gobonnimo, waan kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Nimankaasna xabsiga aad geysay kuwo kalaa daba jooga oo ka damay oo meel walba kugu jira, iyagana soo xidho, xabsiga gee. Waxaa la ii sheegay inay saddex ahaayeen, laba waa la dilay, midka kale hadday run tahay kaasna soo qabo, isagana tiirka gee. Ilaahay baa kula jira, ilaahay baa kula jira. Ilaahay qof la jirana ma la icdo, qof dulmiilaha u garab istaaga oo u hiiliyana ilaahay wuu kaalmayaaye ma laqdabiyo. Marka waxaan ku leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeedow, waad guulaysanaysaa, meel aan lagaa filayna waad ka soo bixi doontaa insha Allahu tacaalana. Waa midda aan weli rajaynayno oo sugayno. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, hambalyaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow, guulaystaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow, midnimaan idinku ogahay reer Koonfur Galbeedow. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa meesha aad higsanaysaan meel ka weyn inuu Alle idin gaarsiiyo. Dalka Soomaaliya in idinku inii baahan yahay. Nimayow meel hoose Lafta Gareenow, meel hoose ha fiirinin, Soomaaliyaa kuu baahan, waadna gaaraysaa inta dhiman ee aan weli sugayno haddaad dhammaystirto. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin dulqaad leh. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin geesiya. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin cadaalada. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay qof ilaahay ka baqaaya. Intaasba ma jiraan, laakiin adaan kaa dhex aragnaa dhaliisha iyo waxa lagugu hayana inaan wax lagu in waxaa la faraska waxaa usha loogu dhiftaa inuu ka dheereeyo, inaad ka dheeraysaan rabnaa. Ilaahay hortaa kula galo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wadmeelaha kalena waxaan leeyahay war ku dayda, war kuwa naagahooda gubay oo maalin walba racfaanka loo qaaday, maalin walba beenta laga soo sheegayo, maalin walba laga been abuuranayo, war kuwa ku haya meeshaas oo ku daydo, ilaahay uga cabsada. Kuwa gobollada kale ee weli intaa iyo in ka badan inta lagu sameeyo qabiilka u lug wareejinayo, war ku dayda. War cadaaladdaa meel lagu gaaraa. War cadaaladdu wax badan oo cadowga kugu soo socday kaa qabataa. War xumaantu wax badan oo layska qabtaa, wax badan baa looga badbaadaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay, ku daydaan leeyahay, ku daydaan leeyahay. Aad baan idinku hambalyaynaya reer Koonfur Galbeedo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaya, waxaan aad uga tacsiyeynaya oo aan aad uga xumahay nimankii dowladda ku jiray ee guryahooda loogu tegey ee la dilay, iyaga oo madaxa, iyagoo dalka u taliya la dilay oo la dhibaateeyey. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda markii la diido, cadaaladda markii la diido dhibaataa imaata.
Dhibaato ayaa imaata. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay nabad ha keeno. Suga wax yar, bakinaan gelaya, ilma adeerayaal, bakin baa arkay, intaan layga gelin baan gelaya. Suga wax yar. Wax yar isuga, waa inaa dal markaan wax arka waa qayroodaa, ma ogtahay? Marka bakin baan gelaya, wax yar isuga, ilma adeerayaalow, khayr Allah in siiye. Shaqadii baan taagnaayo, ana shaqaysanaa, markaan arkana inaan qayliyaan jeclahay. Hadal haddaa barato ma aamusi kartid, mogta. Marka ilma adeerayaal, suga wax yar, raalli ahaada. Nin qaroon hela, nin quwaax hela, asli waa quud, hala qarabsado waaye, waa shaqaysanayaa. Raalli ahaada. Raalli ahaada, raalli ahaada. Adduun waxaan joognaa, adduun waxaan joognaa dee fadhina jirin, yaa fadhina jirin, cadaaladna jirin. Marka Ilaahay baa na keenay. Marka soo dhawaada, baki baa gelaya, waqtigii waaba dhow yahay. Three, waxaa ii haray 6 minute. Marka waa idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah. Yaa kulligay dareewal baan noqonay hadde. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiin waan ka tacsiyeynayaa wiilasha meesha lagu dilay, dulmiga lagu dilay. Waa aragtiin, waa aragtiin dulmigu meeshuu marayo, in dadkii dhammaa oo madaxda sheeganayay intay kibir la soo baxo la yidhaahdo adeerkay waaye iyo maxay tahay, maxaa layga qaadi karaa, oo dad walaalahooda la dilo, oo weliba dadkii madaxdooda ahaa. Ha, dadku waxay ku kala badbaadaan cadaalad. Yes, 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 Aadanow, Aadan Bako, yes. Cadaaladdu walaal Ilaahay baaba sheegay dee, Ilaahay maba noo soo dejiyeenba haddaan cadaaladda xigmadi ku jirin. Xigmad baa ku jirta. Marka waxaan leeyahay kuwii dilay wiilasha gurigooda ugu tegey